Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa hogaamiyaha kooxda TPLF oo markii ugu horeysa sheegay inuu wadahadallo u socdo iyaga iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda gobolka Tigreega. Wararkani waxaa soo indhe-indheeyey Ilka Case. Ilka Case, marka hore soo dhawow. Bal marka hore aynu eegno, waxay markii ugu horeysay hogaamiyaha TPLF waxa uu sheegay inuu wadahadallo u socdo iyaga iyo dowladda. Xagee bay wax marayaan?
Hadraawi, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa meel kastoo ay dunida naga daawanayaan ama ay naga daawan doonaan. Haddii aynu ku horeyno, waa markii ugu horeysay tan iyo markii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu ka bilowday bishii November ee sanadkii 2020 ee TPLF kurweyntooda ama madaxda ugu sarreysa TPLF ama hogaamiyahooda Debretsion Gebremichael uu sheego ama uu qiro in ay jiraan wadahadallo u socda iyaga iyo dowladda. Wadahadalladan waxay moodaa in ay marka la fiiriyo in ay laba sababood ay keeneen. Kow, labada dhinac ee dagaalamaya oo isku daalay, maadaama dagaalkan uu 15 bilood u socdo. Labo, cadaadis xooggan oo dhinacyada lagu saarayo in dagaalka ay joojiyaan iyo eedeymo kala duwan oo labada dhinacba loo jeediyey oo ah in ciidamada labada dhinacba ay gaboodfallo ka geysteen goobihii dagaaladu ay ka dhacayeen. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii daawadayaasha aan la wadaagnay oo aan xogta ku saabsan wadahadallada siinay, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sheegay in wadahadallo ay jiraan u socda iyaga iyo TPLF oo la doonayo in lagu xaliyo colaadda waqooyiga Etoobiya. Tanna waa arrin kale oo makhraati ka ah oo muujinaysa ama caddaynaysa inay jiraan wadahadallo muddo soo socday, balse hadda u muuqda in labada dhinacba ay qiranhayaan in ay miro dhalayaanna waxa weeye ay u muuqato oo horumaro ay sameeyeen. Hogaamiyaha Tigreyga ama gobolka Tigreyga, Debretsion Gebremichael, waa ninka madaxweynaha ka ahaa ee doorashadii muranka dhalisay oo la tuhmayo weliba inay sababatay iyadu dagaalka waqooyiga Etoobiya ka bilowday ee lagu doortay isaga inuu markale madaxweyne ka noqdo gobolkaasi, ayaa warbaahinta caalamiga la hadlay oo wax laga weydiiyey bal xaaladda gobolka Tigreyga iyo dagaaladii socday, in ay diyaar u yihiin in ay wadahadal la galaan dowladda dhexe, in uu jiro wadahadal ama in ay wadahadal toos ah ama mid dadbanba dowladda ay la gelayaan, iyo guud ahaan xaaladda gobolka Tigreega waqooyiga Etoobiya oo dhibaatooyin fara badan laga soo sheegayay tani markii dagaalka uu bilowday. Waxaa la weydiiyey arrintaa. Markii su-aasha la weydiiyey, wuxuu uga jawaabay: haa, wadahadallo ayaa jira iyo dooda na dhex maray annaga iyo dowladda dhexe oo aan ku doonayno in colaadda lagu joojiyo. Waxaana jira, buu yihi, horumaro wadahadalladan laga sameeyey ayaa jira, buu yihi. Wadahadalladan meesha ay ka dhaceen iyo sida ay u dhaceen iyo qaabka ay u dhex mareen labada dhinac midkoodna muusan wax sharaxaad guuda uusan ka bixinin, laakiin keliya wuxuu qiray in ay jiraan wadahadallo u socda iyaga iyo dowladda, horumara laga sameeyey wadahadalladaasi. Sidoo kale waxa uu dhinaca kale sheegayaa haddii gobolkan Tigreega go'doominta iyo dhibaatada lagu hayo iyo dagaaladan dhanka dowladda ka socda la joojin waayo, inay diyaar u yihiin in dagaalka ay sii wadaan si ay u badbaadiyaan gobolka Tigreega iyo shacabkiisa. Waxaa kale uu markuu xaaladda gobolka Tigreega ka hadlayay uu sheegay in nolosha dadka Tigreega ama gobolka Tigreega lagu qiyaasi karo sida naarta oo kaleete, maadaama la go'doomiyey gobolkaasi, islamarkaana ay ka dhalatay saameyn cunno yari iyo daawo la-aan oo dhibaato ku noqotay waxaa weeye bulshadii colaadu ay saameysay ee gobolka Tigreega waqooyiga Etoobiya. Waxaa kaloo uu yiri: waxaan diyaar u nahay in baaritaano lagu sameeyo gabadfalada lagu eedeynayo in ciidamada Tigreyga waa ciidankooda ay ka geysteen gobolkaasi. Laakiin wuxuu yidhi gabadfalada ciidankana lagu eedeynayo waa kuwo gooni gooni aha, lamana barbar dhigi karo wixii dowladdu ay nagu sameysay oo ahaa burburin nidaamsan oo la doonayo in gobolka Tigreega lagu celiyo qarnigii dhexe siduu ahaa.
Laakiin wuu qirsan yahay inay gobodfallo
Wuxuu qirsan yahay in ay gabadfalle ay jiraan oo eedeymahan ay qayb ka mid a ay jiraan, laakiin wuxuu leeyahay lama barbar dhigi karo wixii dhanka dowladda dhankeeda ay samaysay ee gobolkaasi ay ka samaysay ee dhibaato ahaa ee gabadfallo ka dhan ahaa bini-aadanimada ah, lama barbar dhigi karo. Gobodfallada ciidankanaga lagu eedeynayana waa kuwo gooni gooni ah oo meelo kala duwan ka dhacay, umana buurno, umana saameyn badno, umana cuslo, umana xumo sida maaragtay tin dowladdu ama gobodfallada ciidanka dowladdu ay geysteen, ayuu leeyahay. Marka nuxurka waxaa weeye waraysiga lala yeeshay hogaamiyaha Tigreega.
Intan ayaan kusoo koobaynaa oo ah inta ugu muhiimsan ee dadkuna ay fahmi karaan ee la xiriirta xaaladda wadahadalada iyo maaragtay gobolkaasi Tigreega ee dagaalada ay ka socdaan.
Hagaag, ilkaas aad u mahadsan tahay. Intaan qodobka kale u gudbin, inuu xilligan sheego inuu wadahadalo u socday iyagii dowladda, maxaa kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay, waan sheegay, oo laba arrimood ayaa ugu waaweyn. Labada arrimood waxaa weeye: kow, labadan dhinac ee dagaalamaya way isku daaleen, muddo dheer bay dagaalamayeen, way isku indhabeeleen, way isku ilkabeeleen, way isku daaleen. Waxay arkeen labaduba midkoodna inaysan guul ka raacaynin ama uusan guul ka sheegan karin dagaalkan, oo mar walba markaad fiiriso dagaalka wejiyo badan kala duwan uu yeeshay, oo kolba koox dhinac loo eriyanayo, oo markaad fiiriso dagaalka kolba uu ku noqonayo halkii uu ka bilowday. Taa daraaddeed markay isku daaleen ee ciidankii ay iska laayeen, ee ciidankii uu dhammaaday, ee hubkii uu ka dhammaaday, ee sumcaddii iyo sharaftii ay caalamka ama dunida ku lahaayeen iyadana ay hoos u dhacday, yaa hadda waxaa weeye dhinacaas ay go'aansadeen in wadahadal ay galaan. Dhinaca kaletana waxaa weeye cadaadis diblomaasiyadeed oo tan iyo bilowga dagaalka saaraa dhinacyada Etoobiya ku dagaalamaya, dowladdu waxa uu daraatee, oo loogu baaqayey laguna adkeynayey, culeysyana lagu saarayey in wadahadal ay galaan, oo wadahadal uu yahay xalka keliyaha ee lagu soo afjari karo ama lagu joojin karo colaadda waqooyiga Etoobiya ka aloosan. Arrimaha kale ee saddexaad ee waxaa weeye la oran karo wadahadallada way ku qasbeen waxaa weeye saameynta ka dhalatay dagaalka waqooyiga Etoobiya, dhaqaalaha hadday noqoto, haddii ay noqoto noloshii bulshada oo saameyn culus ay ku yeelatay gobolka Tigreegaba ha u daraatee, xanibaadaha saaran oo dee aysan wadankiiba ka bixi karin kuwa dagaalamaya, gaar ahaan Tigreega oo dhinac walba laga xiray. Marka colaadda saameynta iyo culayska iyo dhibaatada ay ku yeelatay madaxdii dalkii iyo dadkiiba ayaa keentay hadda inay diyaar u noqdaan wadahadallo muddo dheer soo jiitamayey, oo aad moodeysa kolba inay fashilmayeen, oo dhinacyadu dhinac walba uu keenayey shuruudo adag oo uu gaar ah oo kale ay ku adag tahay in uu fuliyo. Taas marka waxay keentay hadda in marka laisku daro dhammaanba caqabadahaas iyo culeysyahaas haystay, in labada dhinacba hadda ay waxa weeye warna kala qabtaay baa yeeraysaa maqli jiray, in hadda ay leeyihiin labada dhinacba warna kala qabtaay ayaa yeeraysa oo isku daaleen, oo hadda ay doonayaan xalka iyo maaragtay colaadda in la joojiyo inuu ku jiro wadahadal labada dhinac ay miiska wadahadalka isku yimaadaan, islamarkaana lagu xaliyo colaadda.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Marka aad Etoobiya oo aqoon durugsan aad u leedahay siyaasadeeda aada eegto, ma kula tahay wadahadalladan inay noqdaan kuwa miro dhala?
Horta wadahadalladan labada dhinaca marka la fiiriyo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Tigreega wuxuu sheegay ama waxay sheegeen in wadahadalla ay u socdaan. Weliba hogaamiyaha Tigreega wuxuu sheegay in ay horumaro laga sameeyey oo ay dhanka diblomaasiyadda eegayaan bal qaabka ay u miro dhalaan wadahadalladan, laakiin halka ay ka socdaan inay si toosa u dhexmareen, in waxa weeye khadka telefoonka ama maarata aaladahan lagu xiriiro ay ku wada hadleen, in dhinacyadii u kala dabqaadayay ay waxa weeye arrintan iyagu ay wada hawshan ay yihiin kuwa isku soo dhaweynaya dhinacyadan ee bixinaya xogta ah in wada hadalladu ay miro dhal yihiin, ayaa waxaa moodaa in ay waxa weeye ay tahay waxa keliyaha ee la eegaya dhinacyadan ay caddaynayaan ama ay xog ahaan oo ay u bixinayaan. Laakiin qaabka wadahadalladan ay u dhacayaan iyo sida ay u socdeen iyo halka ay ku dhex mareen iyo inay si toosa yihiin iyo inay si dadban yihiin, midna midkoodna xog rasmi ah kama bixin wadahadalladan. Su-aashaadii maxay ahayd?
Marka aad fiirisid wadahadallada, ma noqon karaan kuwa miro dhala?
Waxaa moodaa maadaama ay isku daaleen, waa hadda sida muuqata labada dhinacba inay diyaar u yihiin wadahadal, laakiin isjijiid dheer baa jiri doona oo aad ba waxa weeye wadahadalladan ay u dheeraan doonaan, oo shuruudo badan baa jiri doona, in mararka qaar lagu kala kaca ayaa imaan doonta. Laakiin labadooduba hadda hayinan layinan waaye, diyaar bay u yihiin wadahadal in la galo, laakiin shuruudaha iyo waxyaabaha ay miiska wadahadalka la iman doonaan marka la isu keeno dhinacyadan ayaa noqon doona kuwa go'aamiya in la isku raaco waxyaabaha dhinac walba uu la yimaado meesha iyo in maarata inaan la isku raacin. Laakiin labaduba diyaar bay hadda wadahadal u yihiin, waana daaleen. Wadahadalladu halkay ka dhici karaan? Waxaa moodaa gudaha Etoobiya marka la fiiriyo, xitaa haddaan su-aasha ku daro, inaysan macquul ahayn in dhinacyadan ay isugu yimaadaan oo la isku horkeeno. Waxaa dhici karta dalalka dariska sida Kenya oo kale, oo xilligii TPLF na xiriirkooda uu fiicnaa, hadda xilliga Abiyna ay isku fiican yihiin dowladda dhexe ee waxaa weeye dowladda Kenya ee uu hogaamiye Uhuru Kenyatta, in Kenya ay tahay wadanka ugu macquulsan ee dariska la aha ee isu keeni kara ee dhinacyadan ay isugu imaan karaan, dhexdhexaadinta iyo kala daabqaadida labada dhinacna iyo isu keenidoodana qeyb libaax leh ka qaadan kara.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Marka aan kasoo tagno wadahadalladaasi, Weli qeybo kamid a Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga, waxaa ka socda dagaalo aada u adag oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda TPLF. Dagaaladaasi xaggee maraya?
Waa mahadsan tahay. Horta dagaalada meelaha ay ka socdaan waa meelo aada u badan. Xogihii ugu dambeeyay ee Etoobiya waqooyigeeda ka imanaya markaan fiirino, maalmihii ugu dambeysay waxaan tabinaynaa gobolka Canfarta in dhul badan oo ka mid ah ay TPLF weerar kusoo qaaday. Sida hadda xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan, ilaa 30 aag ama 30 meelood ama 30 jiho ayay TPLF ka weerartay gobolka Canfarta waqooyiga Etoobiya. Ilaa lix degmo ayuu saameeyey. Boqolaal qof ayaa ku barakacay oo ka qaxay colaadda waqooyiga gobolka Canfarta ka socota, oo Tigraygu dabcan ay iyaga oo soo rogaal celiyay ay weerar culus ay ku qaadeen. Waxaa kaloo dagaalka waqooyiga Etoobiya ee ka socda uu saameeyey oo weli hadda uu ka socdaa galbeedka gobolka Tigrayga. Wuxuu kaloo ka socdaa gobolkan Axmaarada. Wuxuu kaloo ka socdaa isla gobolka Axmaarada waqooyigan Gondar oo magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Axmaarada ah. Wuxuu kaloo ka socdaa Waghumra meel la dhaho oo dhulkan hadda ay isku hayaan Axmaarada iyo Tigrayga ka mid ahaa. Wuxuu ka socdaa waqooyiga gobolka Wollo oo ah gobolkii markii TPLF ay soo rogaal celisay bishii June ee sanadkii lasoo dhaafay ahaa meelihii ay aadka u saameysay colaadu, oo TPLF na ay dhul badan ka qabsadeen kadib markii dambe ay ka baxeen markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu dagaalka hoggaankiisa uu qabtay. Waxay ka socdaan xadka deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigrayga, oo waxa weeye ay labadan dhinac dee aada isugu hayaan ama labadan qowmiyadood. Waxaa kaloo ay ka socdaan gobolka Canfarta iyo Tigrayga xadka ay wadaagaan ayaa ka socdaan. Marka beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay, gaar ahaan kan ka socda waqooyiga gobolka Canfarta oo aada u adag oo dad badanna ku qaxeen, khasaare baaxadana uu ka dhashay, Canfartiina ay qaalidhaan aada u fara badan ay dirsanayso, oo aad moodid weli inaysan wax jawaab ah oo rasmi ah oo laga bixiyey aysan jirin. Marka beesha caalamka waxay ka walaacsan tahay dagaalka waqooyiga gobolka Canfarta, waxayna ugu baaqaysaa dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi in ay joojiyaan. Marka dhinacna wada hadallo ayaa socda oo waxa weye ay qirayaan dowladdii dhexe iyo TPLF na, dhinacna dagaaladii meelo kala duwan ayay ka socdaan. Marka wada hadalladan hadda socda inay midho noqdaan iyo in kale ayaa la ogaan doonaa. Hadday midho dhal noqdaan oo lagu guuleysto, waxa ay keeni doonaan in bal marka hore la isku afgarto in la joojiyo colaadda iyo xabadda dhacaysa, islamarkaana dhinacyadu ay si gaar ah ama si gooni ah ama si guudba ay u joojiyaan dagaalka ay wadaan. Haddii xabadda la joojiyo kadib, waxaa loo gudbayaa wejigii kale ee wadahadalladan sidii ay u dhaqangelin lahayn iyo sidii laisku soo horfadhiisan lahaa ee loo hirgelin lahaa waxyaabaha lagu heshiiyo. Marka colaadii Etoobiya ee 15-ka bilood socotay waxaa moodaa hadda dhinacna inuu dagaal socdo, dhinacna wadahadalla inay socdaan. Wadahadalladaas ayaa wax kasta go'aamin doona.
Hagaag daawadayaal, Ilkacsi aada ayuu u mahadsan yahay. Wax walba oo kusoo kordha guud ahaan xaaladda dalka Etoobiya waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena kale. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.